Baarlamaanka, dhammaan saxaafadda, walaalayaal, horta anaka waxaa waaye dalka uma aqli badnin, waxaana loogu dhiibay aan hadda anaga mas-uulka ah, waxaana loogu keenay arrinta dalkan weligiis militariya xukumi jiray, meel lagu xukumayo weligeena ma arag. Xaalad ciidanaa la dhahaa. Xaaladaha ciidanka markay soo dhacaan in annaga nala weydiyaaba qalad eba, si toos ah ninkay qusaysa waa inuu arrin deg dega ciidanka lagu bixiyaa. Waddankan wuxuu ku burburay xaaladda ciidanka loo keenayo dadka ayna qusaynin. Xaalada ciidan waa in saanada ciidanka annaga aan ogeyn la bixiyaa. Taasaanba ku talinaa horta maanta wixii ka dambeeya. Arrintan waxaan markhaati ka ahay hadda waqti xaadirkan aniga inuu burbur gobollada jiro waa ogtihiin. Ciidan baahan oo annagaana golaha shacabka ah lana leeyahay lacagtiisa soo aruuriyo aan shacab dhahna bixiyaan ognahay hadda waqti xaadirkan. Waa arrimo deg deg ah. Wasiirka markay oo mataqaana ciidamadaas hadda baahan oo annaga wax noo weydiin waayo, maxaan sheegaya? Muxuu samaynaa isaga? Arrinta waa federaal la dhahay, jananka toos wixii uma maamulin karo, toos madaxweyne uma bixin karo, dalka federaal uu galay. Walaalayaal, waxna loogu keenay saas waaye. Waxaana jeclahay qodobkaas ciidanka ah in meesha dhan laga bixiyo oo madaxweynaha iyo maxay ahayd taliyaha ciidamada ay si toos ay wasiirka u maamulaan, because arrin ciidan waaye, arrin ciidan xaalad deg deg eh waaye.
Waa mahadsanta.
Anigaana markhaati ka eh, wallaahi tuma wallaahi, ciidan baahanaa ogahay oo qaaraan loo aruuriyo. Arrintaa aan sii daayno, yaanan dadku meelaha lagu warwareegin, waxyaabaha kale iyaan la isku xirin ciidanka, yaan la siyaasadaynin. Waana ka baxay aniga.
Waa mahadsantahay.